Idinla dabaaldegayaa, waa inaad saa ula socotaan run ahaantii. Intaa markaan ka imaado, anigoo waqtiga runtii ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan xuso waxaa igala joogta caawa halkan dhalinyaro xafiisyo kala duwan run ahaantii u tartamaya. Halkaan waxaan ka arkaa nin dhalinyara oo Maxamed Cumar la yidhaahdo. Maxamed Cumar Korista. Maxamed Cumar waa wiil yar oo Soomaaliyeed, wuxuu u tartamayaa City Council, Grove City, Ohio. Waa wiilkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee u tartama Grove City. Sidoo kale halkan waxaa fadhida walaasheen Anisa ayaa fadhida oo iyadana u tartamaysa School Board, Westerville. Of course waa incumbent vice president, iminkana way tartamaysaa. Dabcan waxaa kaloo runtii iyaguna jooga dhalinyaro kaloo tartamaysa. Final, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Fartuun. Okay, halkaasa xildhibaanka kolley gacanta ii haadinaya. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo xildhibaanadeena oo ugu horreeya Xildhibaan Ismaaciil Maxamed run ahaantii iyo dhammaan jaaliyadda oo kale. Markale aad baad mahadsantihiin.